Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 24-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijriyada. Waa Jimco, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa soo saartay digniintii ugu dambeysay oo ay ku sheegtay inay ku go-aansanayso xiritaanka Hormus haddii Maraykanka weerar dambe uu ku qaado dalka Iiraan. Xalayna waxaa laga maqlay gudaha dalka Iiraan qaraxyo waaweyn. Waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa weeraradii ugu dambeeyey Iiraan lagu qaaday, jawaabta Iiraan ay bixisay iyo Maraykanka oo diiday weeraradii ugu dambeeyey ee qaraxyada ka dhacay dalka Iiraan inuu wax luga ku leeyahay. Haddaba yaa ka dambeeyey? Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad arrimaha ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aynu ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney ayaa sheegay inuu aada uga yaabay hadiyaddii uu ka helay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Hadiyadan ayaa noqotay hadiyaddii ugu saameynta badnayd dunida waqtiyadii ugu dambeeyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyadana waxaa ka mid ah Andy Burnham oo ah ninka hadda u sharxan ama ugu rajada badan inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Britain, kadib markii Keir Starmer uu ku dhawaaqay inuu iska xasilay xilka ra-iisul wasaarenimada, gaar ahaan hogaamiyaha xisbiga Labourka. Waxa uu Andy Burnham, ninka hadda u sharxan hogaanka xisbiga Labourka rabana ra-iisul wasaaraha Britain inuu noqdo, wuxuu sheegay inuu ka xun yahay sida xisbigiisa ay uga hadleen arrinta Gaza iyo sida loo dayacay dadka reer Gaza. Wuxuu sheegay in waxa ka dhacay Gaza ay ahayd wax aan la aqbali karin. Raaligelin ayuu bixiyey. Waa markii ugu horreeyey hadalkan xisbiga Labourka hadal intan la eg miisaankiisa uu kasoo yeero. Waxaan ku hayaa warbixin maqal iyo muuqaala. Qodobka ugu dambeyn waxaad ugu tegi doontaa ugu dambeyn Trump ayaa caddeeyey meesha uu ka keenay warka ah in Iiraan ay qorsheynaysa inay disho Trump. Waxuu maqaliyaba ciddii u sheegtay meeshuu ka keenay ayuu dunida la wadaagay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Xalay mar kale qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan. Goobaha laga maqlay dhawaqa qaraxyada waxaa ka mid ah Konarak, Bushehr iyo Shobodag. Laakiin saraakiisha ciidanka taliska dhexe dalka Maraykanka qaar ka mida waxa ay diideen ama gebi ahaanba iska fogeeyeen taliska ciidanka dhexe Maraykanka inay wax luga ku leeyihiin weeraradii ugu dambeeyey ee qaraxyada laga maqlay dalka Iiraan, taas oo mar kale su-aalo waaweyn keentay. Haddaba qaraxyadani waxa ay ku soo aadeen xilli Iiraan ay bixisay digniintii ugu dambeysay xalay, oo ay sheegtay haddii weerar kale darkeeda lagu dhufto in Hormus mar kale ay xirayso, taas oo Maraykanka geed dheer iyo geed gaawan uu u fuulay weeraradii Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan dhexmaray kadib, in uu doonaya in la furo Hormus, xal loo helay xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Laakiin mar kale isbuucan weeraradii Maraykanka iyo Iiraan dib ayay u cusboonaadeen. Iiraan dhowr weerar ayaa lagu qaaday, iyana way jawaabtay. Laakiin Maraykanku waxa uu sheegay sababta weerarada ugu horreeyay isaga u qaaday inay tahay kadib markii Iiraan ay beegsatay saddex markab oo badeeco waday oo marayay Hormus. Iiraaniyiinta dhankooda waxay eedda saareen in ballantii iyo jabintii MOU-ga uu mas-uul ka yahay Maraykanka oo ballantii ka baxay. Iiraan waxay hore u sheegtay mar walba iyagu inay dhankooda aaminayn Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, xilliga weerarka Iiraan lagu soo qaaday waxa ay ku boegnayd isbuucan xilli Iiraan gudaheeda iyo dhammaan deegaanada Shiicada Bariga Dhexe ay degaan aada mashquul u ahayd, oo lagu mashquulsanaa aaska iyo janaasada iyo maaragtay munaasabaadka lagu sagootinayay hogaamiyihii laga dilay Iiraan, Cali Khamenei.
Khamenei dilkiisa Iiraan aad bay uga carootay. Boqolaal kun ayaa wadooyinka, malaayiin iskugu soo baxay wadooyinka Tehraan iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi Iiraan. Goobtii ugu dambeysay ee lagu sagootinayay meydka aaska hogaamiyaha Iiraan iyo qaar ka mida qoyskiis waxay ahayd Ciraaq, oo markii weerarka Iiraan uu bilowday, Maraykanka ay bilaabeenna, lasoo gelbiyey oo dib ayaa loola soo cararay, Iiraan ayaa loo soo celiyey. Si kastaba ha noqotee, xaaladaas Iiraan mashquulkaas iyadoo ku jirto ay haddana waxay ka wareeshay weeraro ay ku garaaceen ciidamada Maraykanka magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan. Iiraanna waxay uga jawaabtay inay beegsato qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Hadda weli xiisadu ma degano, oo Iiraan waxay leedahay hal weerar kale hadduu dhaco, Hormus waa ku daysi. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney waxa uu sheegay inuu aada uga yaabay hadiyadda ka yaabisay madaxda NATO oo dhan. Shirkii ka dhacay Ankara, dalka Turkiga, ee uu martigelinayay madaxweyne Erdogan, waxaa ka dhashay saameyn weyn oo hadalhayn weynna keenay, oo hadiyad Erdogan u qaybiyey madaxda reer Yurub. Wadan walba, madaxweyne kasta, ra-iisul wasaare kastoo kasoo qaybgalay, Erdogan uu u qaybiyey hadiyadan. Hadiyadan waa bistoolad. Bistooladan hal siyaasi oo isla markii furaa jiro, waa Trump. Hadiyadan marka dal walba, madaxweyne kasta sibuu uga falceliyey. Ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney waxa uu sheegay inay la yaab ku noqotay hadiyadan. Markuu arkay, "Waan yaabay," buu yidhi, "Was surprise in bistoolad hadiyad la ii siiyo. Maxaa ku samaynaysaa?" baa la dhahay. Wuxuu yidhi, "La iima ogolo inaan ku qaato Canada, waayo sharci maahan, licence uma haysto." Laakiin Mark Carney isaga qorshe kalu la yimid. Wuxuu leeyahay, "Anigu waxaan geyn doonaa meesha loo yaqaano museumka, madxafka taariikhda militariga dalka Canada ayaan geyn doonaa. Madxafkaasaan dhigi doonaa, halkaasay ooli doontaa kus waa xusuus." Wuxuu leeyahay macnay xambaarsan tahay marka la fiiriyo NATO iyo meesha la isku sii iyo ila daawo Mark Carney oo arrintaa ka hadlaya.
Follow up, dernière question, s'il vous
Yeah, My follow-up is what went through your mind when you opened the gift from President Erdogan?
Sorry. I never saw it. So they keep, they, no, I would like to reassure Canadians, they keep guns away from me. And so I never saw it. I learned about it from, I think it was Prime Minister Starmer, but we were, whatever, we were having a conversation, a few of us, and he pointed out to me that he'd received this, and it had his name on it. And so I learned about it, and then, of course, my colleagues told me, yeah, we had this, and it's not what I expected. Struck me that my gift of maple syrup kind of undermatched the whatever it was, 357 caliber or whatever. But I also, I then my the next thing that went through my mind was, okay, this is something for the War Museum or the CAF, a CAF museum or something like that, where it's interesting and it relates to NATO and the bigger picture of that. And so what's happened is it's with the RCMP. It's been
Waay, kaasi wuxuu ahaa Mark Carney. Waxa uu leeyahay, la yaab bay igu noqotay. Wixii igu soo dhacay waxay ahayd, horta Canadianka ima ogolo buu dhahay inaan qori qaato ama bustoolad qaato, la ima ogolo, laiga fogeeyaa, lama ogolo sharciga Canada. Laakiin waxaa igu soo dhacay buu dhahay inaan madxaf ka geeyo. Waxay match garaynaysaa buu dhahay ama iskeenaysaa NATO iyo ururkaas wuxuu u samaysan yahay. Marka qaabkaas inaan meeshaas dhigahay. Marka Erdogan dadkii waalay, siyaasi kasta wuxuu leeyahay asaga hadda Mark Carney, aniga waxaanba ka ogaaday kulaha ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer aanba ka ogaaday in bustooladaas aniga la siiyey oo maaragtay magaca siyaasi kastana loogu dul qorayo. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, waxaynu toos u galaynaa qodobka xiga barnaamijka. Andy Burnham oo ah siyaasi ka tirsan siyaasiyiinta ugu cadcad in ay noqdaan ama qabtaan xilka ra-iisul wasaaraha dalka Britain kadib markii Keir Starmer ku dhawaaqay inuu iska casilayo. Haddaba xisbiga Labour dhexdiisa ayaa ololo ballaaran uu ka socdaa. Ninka ugu cadcad ama la filaya inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer kadib waa Andy Burnham. Ninkan oo ka tirsan baarlamaanka UK ayaa waxa uu hadda si weyn u sharxay.
Xilka ra-iisul wasaarenimada Britain haddii uu qabto waxa uu qabanayo, laakiin arrin weyn buu ka dhawaajiyey. Wuxuu raaligelin ka bixiyey waxa uu ugu yeeray qaladka dowladdiisii ama xisbigiisii ay galeen Labour markii la weeraray Gaza. Wuxuu yidhi ma cambaarayn, waan kadib dhacnay, laakiin qalad waxaa jira wasaaraha Ingiriiska u galay hadda iscasilay, Keir Starmer, oo la leeyahay waana sababta iscasilaadiisa keentay. Wuxuu diiday in uu cambaareeyo weerarka Israa'iil Gaza ay ku qaaday, kumanaanka kun ee Falastiiniyiinta la dilay, weliba xilligaasi biyaha iyo cunada laga jartay reer Gaza. Keir Starmer inuu cambaareeyo wuu diiday. Israa'iil xaqay u leedaha ka fakatay. Hadda la soco, ninkaas waa nin bartay shuruucda caalamiga, dembiyada dagaalka yaqaan, nin jaahila maaha dhinaca maarag shuruucda ay qorteen marka laga hadlay. Laakiin Andy Burnham hadda wuxuu leeyahay aad baan u raaligelinaya dadka reer Gaza, waan ka xumahay, "I'm sorry," buu dhahay, inaan sida la rabi uga hadlin. Wuxuu ballan qaaday in wuxuu taageeray cunaqabataynta la saaray Israa'iil dhanka hubka. Wuxuu sheegay inuu sii wadayo. Wuxuu sheegay two state solution cidda diidan inuu Netanyahu. Bal ila daawo.
I know many people feel that at the start of Israel's military action in Gaza, my party didn't get it right, and I am sorry about that. The response has too often not been good enough. We need to do better. Yes, we have taken some important steps. These include recognising the Palestinian state, placing sanctions on Israeli ministers, and imposing waves of sanctions on violent settlers and the organisations that support them. I also fully support the restrictions on arms licenses to make sure that no British bombs or bullets can be used by the IDF in Gaza or in the West Bank. But let's be honest, the UK was too slow to call for a ceasefire, and we must now do more to strengthen our approach. Israel continues to violate the ceasefire agreement, killing innocent Palestinians. We're seeing a surge in settler violence in the West Bank and East Jerusalem, and the continued expansion of illegal settlements, displacing Palestinian communities. And Netanyahu's government is clearly attempting to make a two state solution impossible. That's why we need to do more, which includes looking at further sanctions, both on
Ninkan Andy si cajiib u hadlay. Wuxuu raaligelin ka bixiyey qaladkii ay galeen xisbiga Labour. Wuxuu sidoo kale hadda cambaaray xadgudubyada Israa'iil ay wado, wuxuuna sheegay in arrimahaas oo dhan uu ka hor imaanayo. Waa bilow fiican ayay leeyihiin, waana arrin la soo dhoweeyo in nin raba ra-iisul wasaaraha Ingiriisku sidan u hadlo. Waa arrin hore loo qaaday, laakiin bal aan ku xasuusiyo qaladkii ka dhacay ra-iisul wasaarihii hadda xilka iska casilay, Keir Starmer. Waa kana isagoo dhahaya maaragtay xaqay u leedahay Israa'iil.
Two-thirds of Labour voters who ditched Labour for the Greens, according to opinion polling last month, did so citing Gaza as a major factor. We know that Keir Starmer in October 2023 went on LBC.
Cutting off power, cutting off water.
Well, I think that Israel does have that right. It is an ongoing situation.
Qalad buu galay. Waxaa arrintan ka hadlay hadda Mahdi Xasan. Waxa uu leeyahay Keir Starmer qaladka uu galay waxaa qayb ka ahayd inuusan cambaaraynin, inuu garab ku siiyo Israa'iil, in cunaha iyo biyaha in laga jaro xilligaas reer Falastiin uu dhahay arrin sax ay ahayd, waana mid ka mid a waxyaabaha keenay inuu ku loog khasaaro weyn xisbigiisa uu soo gaaro. Isagana hadda doorashadii u dambeysay ee golaha deegaanka dad badan oo Labourka u codeyn jiray inay aadeen Reform, xisbiga xagjirka. Waayahay saaxiibada qiimigilow, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, qodob ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa sheeko xiisa leh oo uu Donald Trump banaanka keenay. Trump waxa uu sheegay in Israa'iil ay u sheegtay. Haddaba qodobkan qodobka ugu xiisaha badan maanta aadka loo hadlay. Trump wax ma qariyo. Waxa uu leeyahay, sida uu qorayo wargeysyada Wall Street Journal, Aljazeera, BBC, warbaahinta Maraykanka oo dhan maanta hadalkaasi aada loo qoraya. Trump wuxuu leeyahay Israa'iil ayaa ii sheegtay, buu dhahay, in ay rabto inay idisho Iiraan. Sheekada dilka Iiraan dhanba oo aniga inay Iiraan idil rabto waxba iga dhaadhicisayba Israa'iil, buu dhahay. Waa sheeko Netanyahu kooxdiis wataan, uu leeyahay. Sheekada marka sheeko yaab laha ku jirto. Trump labadaa beriyo dhan wuxuu lahaa liis dad la dili rabaa la igu daray, Iiraan anay rabtaa inay disho. Maanta Wall Street Journal wuxuu leeyahay Israa'iil ayaa Trump u sheegtay waxaan haynaa xog muhiima oo ku saabsan inay Iiraan qorsheynayso inay kugu disho Turkiga. Macnaha waxaaba lagugu dil rabaaba laigu dhuhu dhahay Turkiga. Wall Street Journal ay ku qoran tahay, ciddii ubaan halkaasi ka heli kartaa. Wargeyska Maraykan ka soo baxa Wall Street ayaa ku waramaya in hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay maamulka Trump uga digtay in Iiraan ay qorsheynayso inay ku disho gudaha dalka Turkiga shirka ka dhacaya ee madaxda NATO ay iskugu imaanayaan.
Waxaa sidoo kale la sheegay in dowladda Maraykanka ay digniintaas si dhaba u qaadatay, islamarkaana Trump uu bedelay diyaaraddii uu ku laaban lahaa, isagoo raacay diyaarad kale si loo adkeeyo ammaankiisa. Trump ayaa intii uu Turkiga ku sugnaa wuxuu warbaahinta u sheegay: "Waxay rabaan inay dilaan ama waxay rabaan inay dilaan hogaamiyaha Maraykanka oo aniga ah." Because Trump sheekadii way ka dhaadhacday. "Saaka waxaan ogaaday in magacaygu uu ku jiro," buu dhahay, waa xilligaas, "liisaskooda dadka ay rabaan inay dilaan. Ilaa hadda nasiib ayaan leeyahay, laakiin ma hubo inuu nasiibkaasi sii socon doono." Trump intuu Turkiga joogo wuxuu noqday sida qof sii dardaarma oo kale. Soomaalida waxay dhihi jireen, "Nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa." Trump wuxuu usii ekaadayba nin sii dhima raba camal, inaan sii noolaan doono ma ogi ayuu leeyahay. Diyaaradiisa marba meelu istaajiyaa. Ninka ugu warka badan ayaa noqday ninka ugu fulisan, wadnahay tireen. Hadda ugu dambeyn wuxuu leeyahay sheekadaanoo dhanba waxaaba ka dambeysaba Israa'iil, ayadaa waxaas madaxa ii gelis, buufisay ugu riday, waxay dilaa wax ii soo socdo lamaba socdo buu leeyahay. Aniga waxaan sheekadaa dhanba waxaaba sirdoonkeena la wadaagtay oo suuqa noo gelisay Israa'iil. Waayahay saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.